Ma dareentaa xanuun ka soo bilowdo sinta ama dhabarka qaybtiisa oo sida arkaysaan, kaas oo ah ka dareento ilaa lugta qaybta ugu hooseysa, meesha ugu hooseyso? Ma ku dhibaa fadhiga badan ama taagnaanta badan ama socodka? Xarumo caafimaad kala duwanna ma tagtay, welina xalkii ma la'dahay oo xanuun daran oo sinta kasoo bilaabanaya ilaa lugta qaybta hoose tagay ma dareentaa? Si degan u dhageyso muuqaalkan si aan kugu sharxo xaaladan waxa ay tahay, wax sababa, calaamadaha dheeraadka oo qofka dareemo, baaritaanada lagu ogaan karo, dhibka inta uu gaarsiisan yahay, noocyada kala duwan ee yacni daaweynta. Dhammaan waa sharxi doonaa insha Allahu. Ila dhammayso muuqaalkan si aa u fahanto ciladan waxa ay tahay iyo qaladaadka aan sameyno mar walbo oo sababtoo ah in Soomaalidu yani xanuunkan uu aada ugu bato oo qoys kasta yani hal qof ama laba qof yani dhibaatadan ay haysato. Marka waa sharxi doonaa insha Allahu qaladaadkaas si looga hortago hadduu Ilaahay yidhaahdo, si yacni dadka aan qabin xanuunkan ay ugu badbaadaan ama ugu hortagaan, maadaama uu yahay xanuun aada u dhib badan. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa daawooyinka ugu fiican ee loo isticmaalo xanuunkan iyo dadka ay qasab ka tahay yacni in qaliin lagu sameeyo si xaaladan loogu daaweeyo iyo dadka qaliinka aan loo ogoleen. Waa sharxi doonaa dhammaan insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Tor Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Insha Allahu cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa sciatica wax loo yaqaano, oo ah xaalad timaado markii neerfaha yacni ama dareensidaha lagu magacaabo sciatic nerve uu dhaawac gaaro, oo ah neerfaha hortiina ka muuqdo oo yacni waxaan midabka jaallaha ay arkaysaan ah. Wuxuu kasoo bilaabmaa yacni neerfahan dhabarka qaybtiisa hoose ilaa lugta meesha ugu dambeyso ayay faracyada isaga kasii baxay ay gaaraan. Waxaan lagu tilmaamaa dareensidaha ugu dheer uguna awooda badan neerfayaasha ama dareensidayaasha jirka. Marka neerfahan sciatic nerve markuu dhaawac gaaro, waxyaabaha dhaawac gaarsiin kara ama dhibaatada ku keeni kara waa sharxi doonaa. Balse markuu dhaawac gaaro, qofku wuxuu isku arkayaa yacni xanuun oo sinta dhinaceeda ama dhabarka dhinaciisa, halkaas xariiqa aan saaray iyo agagaarkeeda ah ayuu xanuun fara badan ka dareemaa, ama dhabarka qaybtiisa hoose ayuu xanuun zaa'id ah ka dareemaa. Dadka qaar waxaa u soo raaca lugta inay la xanuunto, dhinaca xanuunayo. Tusaale, dhinaca midig hadday tahay, lugta midigaa kula xanuunaya. Hadday dhinaca bidix tahayna, lugta bidixa kula xanuunaya. Marka xanuun zaa'id ayuu qofka dareemaa, lugtana kabaabiyo iyo wuxuu ka dareemayaa wax mudmudaayo oo kale iyo xanuun ayuu ka dareemaya. Wuxuuna xanuunka aad ugu bataa qofka markuu waqti dheer taagnaado ama waqti dheer oo fadhiyo, sida shaqo fadhi oo kale hadduu ka shaqeeya ayuu xanuunka aad yacni u dareemaa. Marka yaa sababo yacni xanuunkan? Xanuunkan badanaa wuxuu yimaadaa markii disc herniation waxa la lahaa oo yimaado. Marka disc herniation saa u fahantaan, sawirkan hortiina la fiiriya. Sida arkaysaan, waxaan yacni arkaysaan waa lafti, waa laf dhabarti. Labadan laf saa arkaysaan waxaa u dhexaysa carjawdan. Halkaan way ku taalla, halkaan way ku taalla, halkaan way taalla. Mina waxaana waa lafihii. Carjawdan marka u dhexayso ayaa maaragtay waxay usoo baxaysaa, sababo aan sheegi doono ayaa sababa, banaanka ayay usoo baxaysaa. Saa arkaysaan hadda sawirkan hortiina, yacni kuwan hadda waa caadi saa arkaysaan. Tan hadda banaanka waxay usoo baxday sida xariiqa aan saaray ay arkaysaan. Herniationka marka ay soo samaysay ama banaanka ay usoo baxday, waxay cadaadis saaraysaa, sida hortiina ka arkaysaan, neerfihii. Sawirkan fiiriya, waxaan jaallaha oo kale ah, midabka jaallaha oo kale leh waa neerfihii. Saa arkaysaan halkan hadda cadaadis zaa'id ayay saartay neerfihii. Dhaawac marka halka sidaas ayuu ku yimaadaa badanaa. Sawirkan kale fiiriya si fiican ugu fahantaan. Waxaan waa neerfihii jaallaha ah, waa kana yacni diskigii ama carjawda u dhexaysa labadan laf micnaha ayaa waxay soo ciriirisay neerfiya. Cadaadiskan ama ciriiriskan ay ku samaysaa marka waxay keenaya xanuun, xanuun zaa'id ayay qofku keenaysaa. Marka maxaa sababa in yacni ciladan ay timaado? Waxyaaba fara badan ayaa la xiriiriyaa, siduu qofku markay da'diisa weynaato, siduu qofku markuu culays fara badan oo qaado, dadka culayska qaada ah, yacni culayska yani maadaama dhabarka uu ku degaayo, yacni waxay lafihii waxay yani maadaama lafihii uu kala dhexeeyaan carjawdan, cadaadiskaas la saaraya yani waxay keenaysaa inay banaanka usoo baxda neerfihiina ay ku cadaadiso. Marka culays fara badan dadka dhabarku qaada hadaa tahay waa isku arkaysaa. Sidoo kale haddii qofka dhaawac ama jug dhabarka ay gaarto ama gadaal gadaal oo u dhaco ama jug loogu dhufto wax lamid ah, ayadana waa ay keeni kartaa. Sidoo kale waxaa jira khataro qofku nugleynayo. Waxaa ka mid ah qofka miisaankiisa hadduu zaa'id noqdo. Miisaanka zaa'idka ah culeyskiisa qofku wuxuu ku degaa dhabarka, maadaama miisaankiisa uu culus yahay. Marka ayadana cayilka Yani qayb ayuu ka qaataa shaqada qofkana qayb ayay ka qaadataa. Oo tusaale oo kale, haddii dadka oo yacni baabuurta kaxeeya oo kale hadda oo yani maanta oo dhan aadka u fadhiyo oo aad ayaa loogu arkaa sida arkaysaan hortiin. Sidoo kale qofka, ma aragtay, sigaarka oo kale qayb ayuu ka qaadan karaa. Dadka sigaarka cabo oo sida hortiin ka muuqata arkaysaan, oxygenkii gaari lahay intervertebral diskiga ama diskigaas gaari lahay ayaa yaraanayo, oo sigaarka wax aad u dhib badan waaye, laakiin waa risk factor, qayb oo ka qaataa. Sidoo kale hadduu fadhigaada badan yahay, shaqada hadday fadhi u badan tahay oo maanta o dhan aa fadhiso, qayb weyn ayay ka qaadataa arrinkan, sida hortiina aa ka arkaysaan. Yacni qofka jimicsi inuu sameeyo weeyaan, waa muhiim. Arrinkan waa halis. Marka haddii aadan qabinna ka hortag, haddii aa qabtana yacni maaragtay waa sharxi doonaa insha Allahu sidii loo daaweeyey. Balse cilladaha halkan ayay badanaa ka yimaadaan. Calaamadahana waa sheegnay: qofka dhabarka qaybta gadaala xanuun ayuu ka dareemayaa zaa'id ah, yacni sidoo kale lugta oo dhinacaas ku aadan yacni xanuun ayuu ka dareemayaa, sidoo kale kabaabiyo ama yacni wax mudmudayo oo kale ah, sida cirbid oo kale u mudmudaya. Dadku isku mid ma ahan, ama dadka qaar lugta xanuun ay ka dareemaan, dadka qaar sinta oo keliya ayaa aad xanuun ugu dareemaan. Dadku waa ay kala duwan yihiin. Marka sidee lagu ogaadaa xanuunkan? Sida hortiin aad ka arkaysaan, baaritaanadan kala duwan ayaa qofka lagu sameyn karaa, oo raajo ayaa la saaraa marka hore, scanna waa la adeegsadaa, ayaga aada usii fiican, sida MRI-ga iyo CT-ga. Yacni waa la arkayaa inay yacni carjawdan banaanka ee usoo baxday ee riixaysa ama cadaadis ay saarayso neerfaha, waa la arkaya. Marka la xaqiijiyo kadib.
Si qofka ugu caafimaado ama looga daaweeyo xanuunkan, waxaa loo maraa ama qofka waxaa qasab ah inuu maro shantan step ama shantan tallaabo inuu qaado ayaa qasab ah. Marka mid mid ayaan u sharxeynaa se u kala daran yihiin oo yani ayaan u kala horumarinaynaa. Stepka koowaad ama tallaabada koowaad oo qofka qaadayo waxaa loo yaqaanaa yani self treatment ayaa loo yaqaana, oo ah qofka inuu asaga isdaaweeyo. Gaar ahaan qofka markuu xanuunkiisa aad u darneen, yani guriga ayuu iskula tacaali karaa ama isku daaweyn karaa, oo tallaabooyinka soo socda ayuu qaadayaa. Kow, saa arkaysaan, qofku wuxuu isticmaali karaa wax qabooban ama wuxuu isticmaali karaa wax kulul. Marka waxaas qabooban ama waxaas kulul wuxuu saarayaa qofka sinta halka oo xanuunka, meesha xariiqa aan saaray oo xanuun ka dareemaya ayuu qofka saaraya, ama lugta oo kale hadduu xanuun fara badan ka dareemaya, meesha oo xanuunka zaa'idka ka dareemaya ayuu saaraya, ama meesha xanuunka oo kasoo bilaabaya sinta ayuu saarayaa. Marka waxay kaa yareynaysaa xanuunka. Sidoo kale barar haddaa meesha ka dareemaysa, adiga ma arki kartid, laa gudaha hadduu ka jiro kale, cadaadiskaas aa ku saaraysa meesha ama yacni saaraysa waa uu ka yareynayaa. Marka sidee loo diyaariyaa bacahan? Sida hortiina aa ka arkaysaan, yani ayaa loo isticmaalaa inta badan, oo yacni online ayaa lagu iibiyaaba, sida hortiina aa ka arkaysaan. Balse bulshadeen waxaa laga yaabaa inta badan yani online inay waxba ka iibsan ama aysan fahamsaninba. Marka markaasoo kale qofku wuxuu sameyn karaa shukumaan, sida hadda sawirka hortiina aa ka arkaysa, iyo macnaha kul baraf oo kale inuu ku duuduubo meesha saari karaa, yacni shukumaan xoogaa khafiif oo aad aan u cusleen, ama mara xoogaa, ma aragtay, celinaysa qabowga faraha badan oo zaa'idka ah, yani celinaysa ayuu inuu ku laalaabo meesha saan ugu qaban karaa, sida hortiina ka arkaysaan. Kuleelkana sidoo kale, yani wax inuu diiriyo, oo bulshadeen dambas iyo wax la mid ay isticmaashaa, ay shukumaan iyo wax la mid ku duubtaa, laakiin maadaama yacni dab ay tahay dhib badan tahay, waxaa fiican shay aad diirisay inaad maro ku duubto. Yani dambasta xoogaa way ku gubi kartaa, way dhib badan tahay. Shay caadi aad diirisay ama yani aad kululeysay xoogaa inaad maro ku duubta ayaa meesha saari kartaa muddo 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, yacni ayaa saas ku samayn kartaa oo ku celcelin kartaa. Dhowr mar kala duwanna maalinta waa samayn kartaa, ilaa saddex mar ayaa samayn kartaa. Marka qabowga hadduu ku anfacana, qabowga ayaa isticmaalaya oo barafka. Haddii kuleelka uu ku anfacana, kuleelka ayaa isticmaalaysaa. Midda markaas aa nafis ku dareemaysa ayaa isticmaalaysaa. Haddii labadaba aa ku dareemaysid oo mid walbaba xoogaa aa ku dareemaysidna, mix ayaa ka dhigi kartaa oo isku qasi kartaa. Waxaan ka wadaa isku qasi kartaa, kuleelka oo kale hadda saaraysaa meesha 15 daqiiqa saarnaane, maalinta kale barkeeda marka la gaaro qabowga isticmaalay, habeen kuleelka isticmaalay, waa isku bedelan kartaa. Saasna waa samayn kartaa. Haddii mid kamid aad ku anfacdina, midaas ayaa isticmaali kartaa. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya self care-ka qaybta koowaad, oo ah qofka qabow inuu isticmaalo ama kuleel inuu isticmaalo. Weli marka waxaan guda jirnaa step one ama tallaabada koowaad ama qaybta koowaad. Qaybta koowaad sidoo kale qofku wuxuu sameyn karaa, yani waxaa loo ogol yahay sida dunida dhan caadiga ka ah over the counter medicine waxaa la dhahaa ama treatmentiga, daawooyinkan qofka loo ogolay inuu farmashiyaasha ka iibsado oo NSAIDska la dhaho, oo xanuun baabiyaha bulshada ay u taqaano. Sida caadiga dunida waa loo ogol yahay daawooyinka xanuun baabiyaha qofka inuu iibsado, oo sida ibuprofenka iyo diclofenka iyo saa arkaysaan hortiin, naproxenka iyo aspirinka iyo daawooyinka hortiina ku qoran mid ka mid ah Ayuu qofku soo iibsanaya. Hadduu gaas qabana, daawo gaas ayuu ka horumarinayaa, 3 waqti ayuu isticmaalayaa, waa caadi. Laakiin inaad aad u wada lama ogolo, oo 2 isbuuc ka badan inaad iska wado qofka yani ma fiicna caafimaad ahaan. Keliyahaada iyo jirkaada iyo beerkaada wax dhan ayay waxyeeleyn karaan, ama calooshaada ay waxyeeleyn karaan, oo maaragtay dhaawac ayay u geysan karaan, boog. Marka dhakhtarna kala tashto way fiican tahay. Balse xanuunka hadduu kugu cusub yahay xilligan cashirka aad daawanaysana, yani xanuunka uu ku haayo intaa dhakhtarka gaaraysa, maadaama dhakhtarka qarash fara badan oo yani qofka uga bixi kara markaas uusan haysanin, daawooyinka loo ogol yahay sidaas ayaan u sharxeynaa ayuu qaadan karaa. Marka step one ama tallaabada koowaad waa intaas oo self treatment yaalaha qof gurigiisu isku daaweyn, oo ah waxaas qabooban iyo waxaas kulul iyo daawooyinkaas, intaas ayuu qofku isticmaali karaa. Marka muddo oo 2 isbuuc iyo wax ka badan adoo intaas sameeyey, haddaa weli xanuunka sii dareemayso, waxaa fiican inaad la xiriirto xirfadla caafimaad. Booskaas hadda aniga ayaa ku jira tortamajilaca, aniga ayaa kuu sharxayo. Yani xirfadla caafimaad wuxuu kuu sameyn lahay waxa ugu baahan tahay, macnaha tallaabada labaad aa qaadaysid, dhakhtarka wuxuu kuu sameyn lahaa ayaan kuu sharxayaa. Dhakhtarka markaa booqato, marka stepka labaad uu qaadayo waa midaan sida yani hortiina ku qoran. Daawooyinka aad qaadatay haddii wax kaa tiri waayaan, yani daawooyinkan kale ayuu ku siinayaa oo yani xoogaa ka awood badan kuwii hore, oo kuwaan la dhaha tricyclic antidepressantska, kuwaan la dhaho groupkan hadda hortiina ku qoran mid ka mid ah, anti-seizure medicationska, daawooyinka dadka qaar qalalka ay u isticmaalaan ama daawooyinka qalalka la dhaho, daawooyin aad u xoog badan waaye, neerfahaas xanuunkiisa yani aad u dejinayo, iyo daawooyin kale oo maaragtay muscle relaxants la dhahaa, oo yacni murqihii wixii pressureka meesha saaraya xoogaa dabcinayo, sida kuwan hortiina ku qoran iyo wax lamid ah ayuu dhakhtar ku siinayaa. Marka miligaraamka iyo xaddiga dhakhtarka ayaa kuu sharxaya. Tan wax dhiba ma lahan, yacni ila soo xiriir insha Allah, lambarka qaybta faalada ama commentiga yaallo waa kaa caawin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cashirka si fiican u dhegeyso si qeybaha dambe iyo stepyada si fiican ugu fahanto. Marka stepka labaad waa maxay? Waa daawo ama tallaabada labaad waa maxay aa qaadayso? Waa inaad dhakhtar la xiriirtaa, daawooyinku marka kaa bedelaa oo kuwa hadda aan kuu sheegay oo kugu bedelaa, yani inaa fahantaa raja. Marka adigoo step koowaad isticmaalay oo ama tallaabada koowaad qaaday ee wax kuu tari waayeen wixii aad samaysay, oo tallaabada labaad qaado oo dhakhtarka daawooyinka hadda hortiina ku qoran kuu qoray ee wax kaa tari waayeen, maxaa samaynaysaa? Tallaabada saddexaad oo aad qaadayso ama dhakhtarka oo qaadayo markuu arka bukaanka in labadaas tallaabo ay wax u tari waayeen, waxa waaye in physiotherapy waxa la lahaa ama physical therapy ama physiotherapy waxa la lahaa uu sameeyo. Waa jimicsi. Jimicsiga marka yacni liskama sameeyo oo maaragta shuruudo badan ayaa ku xiran, oo wax la isticmaalo waxa loo yaqaana directional preferences waxa la lahaa preferences, sida hortiin aad ka arkaysaan. Tusaale hadda qof ah waxaa laga yaabaa xanuunkan qaba in nooc jimicsi kamid a loo sameeyo oo ku xanuunsado, qof kalena uu ku nafiso. Marka qaabka xanuunka uu kuu soo gaaray ama uu kuu hayo ama dhibaatada intay la eg tahay ama qaabka ay tahay ayay ku xiran tahay nooca jimicsi aad sameynaysid. Oo qofku waxaa laga yaabaa jimicsiyada qaar haddii loo sameeyo inuu ku xanuunsado, halka qof kaloo asaga la joogana markaas oo xanuunka haayo oo jimicsigaas haddii loo sameeyo uu ku nafiso, oo ku dhaho qofku waxaas hadaa sameeyo waa nafisa, mid kalena oo dhaho waxaas hadaa sameeyo aadan usii xanuunsanaa. Marka sida hortiinaba aad ka arkaysaan, yani moving in one direction may provoke, saa arkaysaan macnaha, and worsen the pain. Yani qofka in qaab oo u dhaqaaqo, oo tusaale lugta saan oo kale u laabto ama saan oo kale u fidiso ama qaabkan oo kale u fariisato ama qaabkan oo kale u jiifato ama qaabkan oo kale u socoto ama qaabkan oo kale u istaagto. Waxaan dhan arkaysaan dadka qaarna xanuunka waa ugu daraa, oo dadka qaar waxay dhahaan fadhiga badanaa ii daran, qaarkood waxay dhahaan istaaga badanaa ii daran, qaarkood waxay dhahaan jiifka badanaa ii daran, qaarkood waxay dhahaan socodka ii daran. Qofba waxbuu ku nafisaa. Dadka qaar waxay dhahaan yani markaan fadhiyo xanuun ma dareemo, dadka qaar jiifka xanuunka ma dareemo, dadka qaar wax oo dhan xanuunaan ku dareemaa inay dhahaan laga yaabaa. Marka dhakhtarka markuu go'aankaa gaaraya ama qofka jimicsiga kuu sameynayo ama nooc jimicsi aad sameynaysa, inta badan meelaha dhibka laga maro waaye. Marka ayadana waa muhiim maaragtay, waa stepka saddexaad. Marka dabagal dheer kadib dhakhtarka saa kuu sheegi doono waxyaabaha iska ilaalinaysa, qaab fadhigaada, qaab jiifkaada, meesha aad ku jiifanay, yani inay noqoto meel fidsan oo adag. Yani waxay talooyin badan qofka la siiya ayaa jiro, yacni inaa maaragtay posturekaada ama qaab fadhigaada aa hagaajiso oo saan oo kale aa u sitecsanin, inaa saan oo kale soo dhihin, hore hore oo soo bixin, in dhabarka yani aad toosiso, in lugahoo kale sidaan oo kale aa isku saaran maaragtay haddii xanuunka ay kugu ziyaadinayso, in taagnaanta faraha badan haddii xanuunka kugu ziyaadinayso iska dayso. Marka dhakhtarka asaa talooyin kaa siinayo, yani aad ay muhiim u tahay. Marka jimicsiyadu way fara badan yihiin, saa arkaysaan isometric exercise waxaa la lahaa jira, sida hortiin aad ka arkaysaan videoyadan, yani waa idinla soo wadaagaya, yani dabcan qofka lambarka haduu igala soo xiriiro. Sidoo kale isotonic exercise aa jira, jimicsiga la dhaho, ayadana maaragtay waa gooni, way kala duwan yihiin. Marka jimicsiyadu waxay ku xiran tahay xaaladaada, darnaanshaheeda, nooca ay tahay.
Waxyaabahaas ma aragtay ayaa go'aamay oo xanuunka, yacni waxyaabaha sababa ayaa kala duwan. Dadka qaar carjawdii ayaa waxay soo riixday neerfihiisa, arkaysaan, oo disc herniation waxa la lahaa ama bulge waxa la lahaa jiro, sida hortiina ka arkaysaan. Dadka qaar cilada maba haysta, cilad kalaa neerfahooda dhaawacday oo maaragtay spinal stenosis waxa la lahaa ayaa jira, oo tubadii maaragtay neerfihi uu dhex maraya ciriirshow ka jira, ciriiri ka jira oo pressure saaraysa. Dadka qaar disc degeneration waxa la lahaa ku dhaco, da'dooda aad u weyn, 40 ama 50 ka weyn, carjawda yaaba iska baaba'dayba. Dadka qaar disc dehydration waxa la lahaa ku yimaado, oo ah in qoyaanka carjawda oo ka dhamaado oo neerfihii sidaas maaragtay dhaawac uu ku dareemo. Marka dadka waa xanuunada waxa neerfa xanuunkaas sababayo, xanuunku waa isla xanuunka, laakiin waxa sababa kala duwan. Saas darteed jimicsiyadana way kala duwan yihiin. Marka dhakhtarka yani inuu xaaladdaas si gaar ah ula socdo sidaas ayay ku fiican tahay. Marka waa ila soo xiriiri kartaa, waa kaa caawin doonaa insha Allah. Dadka qaar saa arkaysaan massage ayaa loo sameeyaa oo meesha ayaa aad looga diliigaa waa haddii murqaha iyo wixii pressure badan ay saareen, gaar ahaan dadka da'da iyo wax lamid ah. Yani maaragtay diliig fara badan ama massage fara badan ayaa halkaas looga sameeyaa, noocyo kala duwan ee massage sida arkaysaan yani sawirka hortiina. Marka stepka saddexaadna waa jimicsiyada noocyada kala duwan, waxayna ku xiran tahay xaaladda iyo dhibaatada iyo wixii keenay. Marka sidaas ayaa loo kala saasaaraa. Qofkana marka hore waxaa fiican inta stepyadan uusan qaadinba inuu iska xaqiijiyo xanuunka. Marka stepka saddexaad oo jimicsiga iyo waxyaabahaas inaad fahanteen ayaa rajaynayaa. Haddii aadan fahminna, comment ugu soo qor stepka oo saddexaad. Su-aasha aadan fahmin waa kuu faahfaahin doonaa qaab qoraal ama WhatsAppka igala soo xiriir, yani comment, qaybta commentiga yaallo maaragtay waa kuusoo jawaabi doonaa insha Allah. Inaan u gudubna stepka afraad ama tallaabada afraad. Tallaabada afraad aa qaadaysa waxay tahay aduu yacni wixii qaboobanay saar wax kaa tiri waayaan, yacni kuleelkii saar wax kaa tiri waayeen, daawooyinka qaad wax kaa tiri waayeen, oo yacni oo adigaa soo iibsata wax kaa tiri waayeen, kuwii kaloo dhakhtarka kuu qor wax kaa tiri waayeen, jimicsiyadii kala duwan aa isticmaasha dhakhtarka xaaladada la socda wax kaa tiri waayeen. Stepka afraad waxay tahay dhakhtarku kugula talinayaa maaragtay spinal injections waxaa la lahaa jiro oo corticosteroids ama steroids qofka yani meeshan dhabarka loogu duro, kuwa murqaha caadi laga sii waa jiraan. Dabcan sida arkaysaan yani sawirada kala duwan hortiina, injectionskaas ama yani duriinkaas ayaa la sameeyaa oo xanuunka ayaa qofka dhowr bil ama dhowr maalin ama dhowr isbuuc ama sanad ku dhawaad oo kale dadka qaar yani xanuunkii ma arkayaan, qofka nafis badan ayuu dareemaya oo xanuunka ayaa yani laga baabi'inaya oo laga dilayaa. Yani qofka marka wixii waa jiraan, laakiin dabcan xanuun ma dareemayo. Taas ayadana waa la sameeyaa oo cirbadaas yani maarata qofka waa lagu duraa. Asagoo qofka cirbad lagu duray hadduu isbuuc ama 2 isbuuc kadib uu kuu soo laabto oo xanuun zaa'id ah dareemaana, ugu dambeyn qofka waxaa lagula taliyaa inuu qalliin sameeyo, yani sida hortiin aad ka arkaysaan. Balse qalliinka shuruudo badan ayaa ku xiran. Tusaale, in stepyada hadda aan soo sheegnay oo dhan, afartii step aan soo sheegnay, afartii tallaabo micnaha hadda aan soo sheegnay, aa si saxa u sameysay, dhakhtar saxna kuu sameeyey, tala saxna ku siiyey, dhakhtarkana xaaladaada la socday, haddaa intaasoo dhan kusoo guul daraysato, aa tallaabadan shanaad oo qalliinka ah loo yimaadaa ama yacni loo soo gudbaa. Marka qalliinka yacni shuruudihiisa waxaa ka mid ah in tallaabooyinkaas aad soo marto wax kaa tiri waayeen, xanuunka sidoo kale aad u dareeyo, xanuun fara badan aad dareemayso, sidoo kale yacni kabaabiyo fara badan iyo wax ku mudmudaayo oo kale yacni lugta iyo wixii aad ka dareemayso, daawo kasta aad qaadatan xanuunka waxba iska bedelaynin, markaasoo kale qaliinka waa la sameeyaa. Qofka hadduu da' yahay zaa'id ah, qaliinka wax micno badan uma sameynaya, inuu iska daaya ayaa u wanaagsan. Qofka laakiin hadduu dhalinyaro yahay, yani qaliinka inuu sameeyo ayaa fiican, laakiin inuu dhakhtar la tashtay ayaa fiican, yani sababtoo ah haddii xangulihii ama neerfihii kale ay wax gaaraan, qofka naafa ayuu lugaha ka noqon karaa. Marka istaalka oo isku qalaayo ama dhakhtarka qalaayo ama istaalka ma aragtay qaliinka sameynaya, aad uu muhiim u yahay qofka inuu ka fiirsado oo la tashi fara badan sameeyo. Bulshada inta badan isku dhexyaaca fara badan ayaa jiro oo yacni ma haystaan inta badan dhakhaatiir caawiso, yacni hagto, oo hadda stepyada aan soo sheegay xitaa dhakhtar qof ku haynaya inta badan ma jiro. Waxaa laga yaabaa daaweyn in loo qoro lalahaa guriga iska geey, qofkan aad u xanuunsanaya oo xanuunkan dadka aadka u hayo xitaa way adkaataa habeenkii inay hurdaan xanuun dartiis. Kiniyaasha xanuun baabiyahana ma aragtay oo qofku wax ka tari waayaan. Inaa fahanteen yani ayaa rajeynayaa shanta tallaabo. Marka wixii aadan fahmin, yani ila soo xiriir insha Allah, lambarka qaybta faalada ama commentiga yaallo waa kaa caawin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum.